Arsaaqda Ilaahay uu bixiyo, cid bixin kartana aan la arag, waa laba nooc. Nooca koowaad waa risqi caam ah oo kala gaaraya Ilaahay khalqigiisoo dhan, gaal iyo muslim, dad iyo duunyo, jin iyo insi, mid hore iyo mid dambaba. Waa risqi caam ah, waana risqu labdaan, waa risqiga badanku u baahan yahay, cunidda iyo cabbidda, caafimaadka iyo wixii la midooba. Nooca kale waa nooc khaas ah oo Ilaahay dad uu jecel yahay uu siiyo oo risqigii ka mid ah, waa risqu lquluub, qalbigaaga Ilaahay inuu ku arsaaqo iimaan iyo camal saalix, iyo inaad noqotid qof xalaasha quuta. Islaamnimada ugu horraysa iyo iimaanka waa risqi Ilaahay uu bixiyo oo quluubtu ay ku noolaato, jannana ha dhowto uu ku helahayo, adduunkana masaa'ibta uu uga badbaadayo. Risqigaas qalbiga ah oo Ilaahay uu bixiyo oo iimaanka ah, haddii Ilaahay kuugu daro risqi xalaalah, haddii Ilaahay kuugu daro cilmi naafica, haddii Ilaahay qanaaco kuugu daro, arrintaadu way dhammaystiran tahay. Adduunkaaguna waa hagaagay, aakhiradaaduna way hagaagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uunan malaysanahayn baa Ilaahay ka arsaaqayaa qofka Ilaahay ka baqa. Risqiga la ammaanay ee nusuusta ku timidna waa kaas. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii muslima ee qof noqda Alle iyo rasuul rumaysan, waa liibaanay, Ilaahayna uu ku arsaaqa nolol ku filan, Ilaahayna qanaaco uu ugu daray, oo waxaa Ilaahay ku arsaaqaa Ilaahay qanaaco ugu daray.